Shirkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa intii inoo soo qaban qaabisay iyo inta kasoo qayb gashay, labadaba way mahadsan yihiin. Waxaan hambalyo ballaaran halkan uga dirayaa sanad guuradii ka soo wareegtay dhismihii Puntland ee 27 jirsatay caawa. Guud ahaan dal iyo dabadba dadka reer Puntland waan salaamayaa, inta dhalasho ahaan iyo deegaan ahaan iyo Soomaali ahaan xafladdan quruxda badan uga soo qayb gashayna mar labaad iyagana waan salaamayaa. Salaan kadib, waxaa laygu yiri taariikhdii Puntland ka hadal. Taariikhda Puntlandna 2 daqiiqo iyo 4 daqiiqo lagagama hadli karo, laakiin waxaan is leeyahay bal intii aan laba erey saddex erey ka oran karo, Ilaahay iidankiis. Marka koowaad, dee Puntland waynu isla wada garanaynaa, waa deegaankaa ballaaran oo baaxadda weyn leh iyo maamulkaas jira oo waqtiga badan soo jiray, madaxda iyo mas-uuliyiinta badanna iska bedbedesheen. Deegaan ahaan, deegaanku waa deegaan ballaaran oo dhaca bariga Soomaaliya. Runtii marka aan soo koobo, markaan anigu Garowe joogo waxaa ii siman Beledweyne iyo Caluula iyo Hargeysa, intaas waa ii siman yihiin. Waxaan u malaya dadku intaas inaysan saa u fahamsanayn. Deegaanku intaasuu isu jiraa. Waa deegaanka ballaaran oo baaxaddaas leh, waa deegaan Ilaahay khayraad badan ku banaystay, bad iyo berriba leh. Waa meesha labada badood ay iska galaan oo laba badood ay ku kulmaan, meesha keliya oo la weeye baddi caseed iyo baddi madoobey. Waa meel noocaasa weeye. Waxay leedahay khayraad gaar ah oo iyada u gaara oo Ilaahay ku banaystay oo Soomaaliya inteeda kale aysan lahayn. Geed la yidhaahdo meydi baa ka baxa. Geedkaasi waa geed cajaa'ib ah, waxyaalo badan loo isticmaalo, wax badanna daawada ka ah haddii baa idankada leeyahay. Dagaal baa ka dhacay. Dagaalkana halkaan aniga maalintii sanadkii waxaan idinku imi awalkiisii Janaayo, xaflad baa la ii qabtay, waan ka hadlay oo waxaan ku idhi dagaalku waa lagu khasbanaaday in la galo, wuuna dheeraanayaa, mana lamana yaqaan goor uu soo afjarmi doono. Runtii 10 bilood ayuu dagaalkaasi hadda socdaa. Rag saraakiilah oo hadda kusoo dhaawacmayna waaba ina la fadhiyaan oo kasoo qayb galay. Dagaalkaasi 10 bilood buu hadda socday. Maalintaas waa layla yaabanaayo, waxaa laylahaa war caaqilku muxuu u leeyahay dagaalku waa dheeranaya, laakiin xogta dhabtaa baan hayey. Laakiin caawa waxaan idin leeyahay oo idinku bishaaranaya, sidii guddoomiyihii iga horreeyaba uu sheegay, dagaalkii gabagabow maraya. Runtii meeshii ugu dambeysay waan is leeyahay wax haatan farxad mooye, wax awooda iyo wax baysasa iyo wax ciidanoo jiraa hadda ma jiraan. Waa waxuu ku dhow yahay gabagabow, runtii ku dhow yahay. Waxaa laynaga rabaa innaga inaynu ka qayb qaadanno. Gabdhaha aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, si gaaraana u salaamayaa mar labaad. Arrintaa yaantii hore xaaladii ka taagnayd meesha dhaqaale ururintii doorka ay ka qaateen oo hormoodka noogu ahaayeen, aad iyo aad baan ugu hambaliyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Maantana waxaan leeyahay door horena noo noqdo oo waxaa loo baahan yahay kii dhaawaca ahaa iyo kii daryeelka u baahnaa iyo kii difaaca ku jiray intuba innaga ayay ina sugayaan. Arrintaas inaynu maaragtay door fiican ka qaadano baan kusoo jeedinayaa. Waxaan kale oo rabaa inaan u noqdo midnimada reer Columbus oo Puntland iyo Soomaalida iyo ummadda kaleo aada la degantihiinba, midnimadiina iyo wadajirkiina inaad maaragtay ilaalisaan. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan kaga baxo meeshaas nimanka ku jira waxay u galeen saddex arrimood. Marka koowaad, meeshu waa meel khayraad leh. Marka saddexaadna, meeshu waa meel istaraatiiji oo ninka galaa 40 50 nin buu u dhigmi karaa. Marka saddexaadna, nimanku waxa ay doonayeen inay dalka Soomaaliya oo dhan ka qabsanaan. Keliya kuma ekayn Puntland keliya inay qabsadaan iyo dekedaheeda, magaalooyinkeede. Waxay u socdeen Puntland markay qabsadaan, deegaanada ku dhow iyo dersiyadeeda iyo Soomaaliya oo dhan inay halkaa kasoo qabsadaan oo halkaa kasoo bilaabaan bay doonayeen. Dagaalka marka waa sidaasoo waa lagu khasbanaaday, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta guul buu joogaa. Aad iyo aad baan maaragtay idinku mahad celinayaa, idiinna salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.